Mar kale kuna wanaagsan, warkii oo fidsan aynu ku bilowno. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa dekeda Muqdisho ku qabtay konteynerkii labaad oo lagu soo qariyay saanad ciidan oo u socotay Al-Shabaab. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa ayaa sheegay in sirdoonka Soomaaliya ay si dhow ula socdeen saanad ciidan oo lagu soo dhex qariyay badeeco ganacsi, taas oo la sheegay in loo waday Al-Shabaab. Ciidanka ayaana howlgal ka sameeyey dekeda weyn ee magaalada Muqdisho.
Waxaan aad ugu faraxsannahay una hambalyaynaynaa ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo sidii aan shalayni la wadaagnay wuxuu ahaa hal konteynar ayuu ahaa wixii shalay la qabtay. Maantana kii labaad oo daba socday ayaa ay u suura gashay inay gacanta ku dhigaan. Waxay taasi muujinaysaa awoodda ciidankeennu yeeshay iyo sida uu mar walba diyaarka ugu yahay cid kasta oo rabta inay dhagar ka geysato dalkan ay gacan bira ugu qabanayaan. Waan u hambalyeynaynaa, jasaakumullah khayr baan leenahay. Haddii aan wax yar ka tilmaamo waxyaabaha ku jira kontainaradan, waa wax aad loola yaabo, very sophisticated. Waa drones, waa night vision oo koofiyadda habeenkii wax lagu arko, waa qalab habeenkii baabuurka lagu wadi karo, waa tuushash iyaguna ku xidhmo, waa sniperiska dadka lagu meel fog wax looga toogto. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaasoo dhan waxay ku jiraan gacanta dowladda. Waxaa kaloo jira iyadana qalab kale oo lagu qabtay airbortka Muqdisho oo aan iyadana la wadaagi doono shacabka Soomaaliyeed, oo ay yihiin isgaarsiinta qalabka ay isticmaalaan si ay uga maarmaan markay operation iyo waxyaabaha samaynayaan inay ku tiirsanaadaan isgaarsiintan caadiga ee maxalliga ee dadkooda isticmaalaan. Marka waxaan marar badan iyo mar kaleba hambalyo u diraynaa geesiyaasha wiilasheenna hortaagan shacabka Soomaaliyeedna. Waxaan leenahay waxaa lagu helay wax kasta oo la helo waa wadajirkiina iyo la shaqayntiina dowladda sii laban laaba. Shabaab wakhtigiisi waa dhammaaday, waa lagu daba jiraa, dabargoyntii baa hadhay keliya, laakiin macnawiyan iyo cabsidii laga qabay shacabka qabay wuu dhammaaday hadda. Dowladda Soomaaliyeed na waxay ku dadaalaysaa insha Allah in dhowaan muxuu ahaa gobollada dalkao dhan operation-adii loogu talagalay ay ka bilaabmaan. Caasimadda Muqdishona idinkaa markhaati ka ah heerka maanta ay marayso. Dowladduna waxa ay u tafaxaydatay xooggeeda o dhan isugu geynaysaa siday Xamarna nabad u noqon lahayd, gobollada dalka oo dhanna looga saari lahaa khawaariijta arxalawayaasha ah ee bannaystay caadaysay dhiigga dadka Soomaaliyeed sabab ay duulayeen iyadoo aanay aqoon. Marka aad baan ugu mahad celinaa ciidanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magaalada Muqdisho wuxuu ka daafuray shirka dhalinyarada qaranka. Siduu warkan kusii faahfaahinaya waryaheena Cabdicasiis Sokey.
Shirweynaha qaran ee sagaalaad ee dhallinyarada Soomaaliyeed oo ka furmay maanta magaalada Muqdisho, ajandayaasha lagaga hadlayo waxaa ugu waaweyn siyaasadda qaran ee dhallinyarada oo ay dhowaan ansixiyeen golaha wasiirada, loona gudbin doono labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Shirkan oo soconaya muddada saddexda cishaa waxaa ka qaybgelaya boqolaal dhallinyaro ah oo ka kala yimid Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya. Shirka waxaa daahfuray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka socday dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir Ciise Guure ayaa ooraah u jeediyey dhallinyarada Soomaaliyeed ee uu shirka u furmay maanta.
Waxaan ogsoonnahay ummad walbaahi waxaa lafdhabar u ah waa dhallinyaro. Ummad walbaahi wax badbaadiyo waa dhallinyaro. Dhallinyartana waxaa looga fadhiyaa madasha maanta iyo shirkan saddexda cisho socon doono in ay maankooda iyo maskaxdooda shiilaan, isweydaarsadaan aragtiyo, la yimaadaan hal abuuro wax ku ool ah. Maxaa yeelay haddii la idin dhihi jiray hoggaankii berri ayaa tihiin, waxaan aaminsanahay awoodda maanta waa adinka, adinka ayaa laydin sugayaa.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Barre Maxamuud ayaa dhankiisa la hadlay dhallinyarada isaga kala timid meelaha kala duwan oo ay ku jirto caalamka iyo kuwa ka yimi gobollada dalka Soomaaliya.
Runtii shirkan ama gogoshan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee sanadlaha ah waxay u fidisay dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dalka iyo dibadda iyo gobollada meel kastay joogaan inay ku munaaqashoodaan, ay ka soo saaraan fikradahoodana isku dhaafsadaan, doodo silmi ay halkan la yimaadaan, Kadibna dooduhu iyo waxa ay soo saaraan ugu dambeynna ay noqoto waxa ay ku shaqayn doonto ama jihada ay ku jihaysan doonto wasaaradda, bacdamaa wasaaraddu ay tahay qareen idinka afkiina ku hadasho ee xarumaha iyo meelaha sarsare ee xukunka gaarsiiso baahiyadiina iyo waxaad idinku aad rabtaan. Marka gogoshaan waxaan u fidinay inaan fikraduhu dhallinyaradu iskaashadaan. Runtii waa idinkaga mahad celinaa sidaad u soo ajiibteen.
Ugu dambayn, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo si rasmi ah u daafuray shirkan socon doona muddada saddexda cishaa ee dhallinyarada qaranka ayaa la dardaarmay, wuxuuna ka hadlay arrimo la xiriira la dagaalanka musuqmaasuqa iyo in dadka ay ka fogaadaan qabyaaladda.
Haddaan dalkan 4.5 laga qaban, dal ma noqonayo. Waxaan u baahannahay qabyaaladaasna. Maxaa jira? Si kaste oo wax kale loo sameeyo, cadaalad ma noqonayo weligiis haddiiba qofku uusan si xor ah, asagoo shahaadadiisa wata, aqoontiisa wata, ku kalsoon inaan la dulminaynin, haddii uusan shaqada intuu doonto uusan ama calafkiisa ku soo qaadaynin ama uusan ku soo waayaynin, cadaalad ma imaanayso. Haddii la dhahayo kursigan idinku ma lihidiin, ree hebel baa iska leh, kanna ree hebel baa leh, oo haddii ree hebel laga yarleexiyo 22 xildhibaan iyo 50 oday, oo deedna maalintii 22 xafladood magaalada lagu qabsan, innagoo ree hebelaa naloo jeedaa, waana la eriyey, waana la didiyey, hadday meesha ka soconayso, dal inooma noqonayo. Dhallinyaradeenuna sidan bay ahaanayaan.
Qaar ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka qaybgalaya shirka ayaan weydiinay aragtidooda.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirkii sagaalaad ee dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan ka imid magaalada Hargeysa ee Somaliland, waxaana u imid inaan ka qayb galo shirkaani ee dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku tashanayaan aayahooda, ay kaga tashanayaan mustaqbalkooda, ay kaga tashanayaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan jeclahay fursado wanaagsan inay ka soo bixi doonaan hadduu Ilaahay ka raali noqo shirkaa.
Shirkan waxaan ka rajaynaynaa annaga haddaan nahay dhalinyarada maamul goboleedyada ka yimid dhammaan iyo macala degmooyinka in wax fiican ay ka soo baxaan dhalinyarada wax ku ool ah ee berri mustaqbalka wax uu tari karo. Waxaa la sameeyey 10 tiir la sameeyey, 10kaas tiir oo ugu horreeya shaqo abuurka dhalinyarada in wax badan laga faa'iidi doono. Ra'iisul wasaarahana maanta wuxuu ballan qaaday in ugu yaraan dhalinyarada ay fursad badan heli doonaan, meeshana laga saari doono qabaa'ilka 4.5-ka.
Waa magaalada Boosaaso ee Soomaaliyeed baan uga qayb galnay oo ka nimi. Aad baan ugu faraxsanaa shirkaan aan ka qayb galnay. Waxaan rabaa halkan uga mahad celiyo cid walba oo martiqaadka noo fadhiisay, cid walba oo isu keentay dhalinyarta Soomaaliyeed in networka samaystaan, connectionka samaystaan, isbartaan, arkaan fursadaha dhalinyarta Soomaaliyeed haystaan iyo caqabadaha dhalinyarta Soomaaliyeed maanta haysata, shaqo abuur sida loogu samayn lahaa. Barnaamijyadaas oo dhan in ay isu yimaadaan waa barnaamij halbowlo oo ah dib u dhiska dalka Soomaaliyeed. Aad baan uga mahad celinaa wasaaradda dhalinyarta Soomaaliyeed barnaamijkaas iyo qaabkay u qabatayba.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda Amniga Galmudug ayaa degmada Cabudwaaq ku qabatay kulan gogol xaar oo ah dib u heshiisiin beele ku dagaalamay deegaano ka tirsan Galmudug, siduu warkan ku soo diray waryaheena Siciid Qoobey.
Kulankan gogol xaarka waa isku soo dhoweynta ehel walaala oo muddo ka badan 35 sano colaad u dhaxaysay ayaa wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe weelinaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Galmudug Cali Baashi Cabdulaahi iyo wasiirka caafimaadka Galmudug Cabduuli Cabdulaahi Jaamac iyo maamulka degmada Dhabad la qaateen dheergaradka mid ka mid ah saddex beelood oo uu shirkan si gaar ah u quseeyey. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda amniga Galmudug ayaa looga hadlayay sida ugu habboon ee loo wajihi karo isku soo dhoweynta walaalaha wadataalka ee kala degay degmooyinka Dhabad iyo Galinsoor iyo Cadaado, taasi oo dadaalada isku keenidoodu meel wanaagsan ay marayso. Dood dheer oo dhaqanku ka soo jeesteen habka ugu habboon ee loo wajihi karo shirka dib u heshiinta ehelkan walaalaha ee muddada dheer colaaddu u dhaxaysay kadib, wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey qodobada ay isla qaateen dhaqankan, waxa uuna baaq u diray in dheergaradka kale inay dadaal gashaan isku soo dhoweynta ehelkan lagana gudbo colaadda muddada dheer soo jiitamaysay.
Ilaahay mahadiis waxaa ah in muddo 2 maalmood ah inaan safar Cabuduwaaq iyo ilaa Dhabbad aan ku gaarnay oo looga hadlahayo arrimaha amniga iyo nabadgelyada deegaanada Galinsoor ilaa Cadaado ilaa Dhabbad.
Ilaa kor iyo muxuu ahaa xuduudka Puntland ilaa Itoobiya, dhulkaas oo dhan deegaanada beelaha ku wada nool siday amni ugu wada noolaan lahaayeen. Arrintaas inaan u dhaqaaqnay labada maalmood aan ku howlanayn. Kulanka maantay aan ku soo gebagabaynay meeshaan magaaladan Caabudwaaq wuxuu noogu soo gebagabay si wanaagsan oo beelihii deegaankan Dhabbad iyo dhulkaan oo dhan degayey in ay aad u soo dhoweeyeen in dadku ay wada fadhiistaan, wada hadlaan, laga wada hadlo nabadda, laga wada hadlo wadadegaanka, laga wada hadlo wada daaqa. Dhammaantood inay aad u soo dhoweeyeen, in ay u hamuun qabaan in dadku uu helo nabad, inay u hamuun qabaan in dadkii walaalaha ahaa ay wada degaan, inay u hamuun qabaan in dadkii wada degi jiray, wada noolaan jiray, wiil iyo abti ahaa, wiil iyo adeer ahaa, wiil iyo walaal ahaa, dhammaantood inay intay isku yimaadaan walaaltinimadii iyo wadadegaankii in la xoojiyo. Dadku waa isku wada uur, dadku waa dad wada dhashay, waa dad wada walaalo ah, dad aan meel isku jirin weeye. Qof kasta markuu xasuusto qofkii kale aad buu maaragtay ugu faraxsan yahay in uu u tago. Keliya waxay u baahan tahay in la dhammaystiro waxyaalaha yaryarka ee taagan haddii Alla idmo, waxyaalaha yaryarka ee qofka tabashada la kala tabanayo in la dhammeeyo lana xalliyo. Taasina waa midda hadda wasaaraddu u istaagtay in arrimahaas oo dhan la wada xalliyo. Maantay arrintu waa waxay tahay bilow iyo meeshii laga ambaqaadi lahaa ilaa aan ka gaarno geediga nabadda ee lagu dhammaystirayo wax kasta oo la kala tabanayo, oo wax kasta oo qof kasta uu ka fakerayo uu walaalkiis ka tabanayo in yacni laga wada fadhiisto oo laga wada hadlo oo la isaga yimaado. Taas weeye geedigan maantay aan halkaan ka bilownay, aan shalay iyo muxuu ahaa maantayba aan ilaa u tagnay Dhabbad, Galinsoorna horey aan u soo maray, dibna waa ugu laabanayaa Galinsoor haddii Ilaahay yidhaahdo. Arrintii hore loo dhameeyena ayadana dib in loo saxo ahayd dhinaca Cadaado, in ayadana dib loo saxo oo qaladaadkii ka yimidna ayadana dib loo hagaajiyo haddii Alla idmo. Nabaddu ayadaa mataqaana annagaa u baahan, nabadda annagaa u baahan, annagaa muxuu ahaa wax nagu taraysa, horumarkeenna ku sugan, nolosheenna ku sugan. In aan ka wada shaqayno taasi waa waajib na saaran haddii Alla idmo. Inta aan noolnahay, intaan xilka haynana waxaan ka shaqaynaynaa insha Allahu sidii ummaddan ay ku gaari lahayd horumar iyo nabad iyo wada degaan, dadkoo isku wada uur ah. Waxaan rajaynaynaa bilowgan inuu noo noqdo, dhammaystirkiisu inuu noo noqdo mid dadkoo dhan farxad iyo u abuura iyo kalsooni u abuura haddii Ilaahay yidhaahdo.
Siciid Goode, wararka TV-ga Universal, degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Deeq waxbarasho ah ayaa maanta la guddoonsiiyey arday danyar ah oo ku sugan gaar ahaan Soomaali dalkaasi Kenya, siduu warkan ku soo diray waryaheena Cabdifataax Maxamed Faraxsane.
Xafladan oo ah mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa maanta ka dhacday degmada Kamukunji. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan madaxda degmada uu ugu horreeyo xildhibaanka degmada, iyadoo sanadkiiba mar lagu qabto degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi ayaa waxaa qabta xildhibaan Yuusuf Xasan oo ah xildhibaan laga soo doorto degmada, isagoo deeq waxbarasho ku guddoonsiiyey 6700 oo arday oo iskugu jira Kenyaan iyo Soomaali, kuwaasi oo ah arday danyar ah. Xildhibaan Yuusuf Xasan oo madasha kadib TV-ga Universal wax ka weydiiyey howshan ayaa sheegay in tan iyo markii la doortay uu deeq waxbarasho siiyey in ka badan 43,000 oo arday danyar ah.
Mashruucan waa mashruuc lagu caawinayo carruurta waalidiintooda ay tabaalaysan yihiin ee dugsiyada sare iyo jaamacadaha dalka ku jira. Maantana markaa mara waxaan soo marnay barnaamij muddo dhowr bilood socday. Waxaanan maanta bixinaynaa lacag 39 milyan ah oo loogu talagalay 6700 oo arday, 5000 iyo waxoogaa dhigta dugsiyada sare, 1250na dhigta jaamacadaha iyo meelaha kaleete ee tacliinta sare. Soomaalida waddankan degan waa dad Kenyaan ah. Marka waad aragtaa adiguba indhahaada, way joogaan, Soomaali badan baa joogta. Ma kala jeclin annagu Soomaali iyo dadkaan Soomaalida ahayn. Waxaan barnaamijku wuxuu qaabilsan yahay deegaanka dadka ku degan oo dhan. Aad iyo aad baan anigu ugu faraxsanahay. Waa mashaariicda anigu aan sameeyey xildhibaan ahaan, Mashruuca ugu qiimo badan weeyaan kan, sababtoo ah qof aad waxbarasho ka bixisay oo aad riixayso inuu horumarkiisa gaaro, wax ka fiican ma jiraan. Waxbarashadana adduunka lagu kala tegey, ninba ninkuu ka aqoon fiican yahay buu ka natiijo fiican yahay. Marka waxaan aad iyo aad ugu gubaabinayaa dhallinyarada iyo waalidiinta inay waxbarashada culeys badan saaraan. Nin aan aqoon lahayn waxba ma qabsan karo, waa nin indhala adduunkan maanta aan ku noolnahay. Marka annagu diyaar baanu nahay inaan caawino ardada tabarta daran, wixii wax baranaya ee jaamacad gelaya, diyaar baanu nahay inaan garab qabanno. Ayagana waxaan ka codsanaynaa maadaama la caawiyey oo waxbarashadii laga bixiyey inay dadaalaan oo ay qalin jabiyaan oo ay wax samaystaan, noloshooda ay sare u dhisaan. Tani intaan xildhibaanka noqday 43,000 oo arday baa ka faa'iidaystay mashruucan, oo 11,500 ay jaamacadaha ka baxeen. Waxaan ku bixinnay 319 milyan oo shilin oo lacagta Kenya ah. Ardadaasna meel kastaad ku arkaysaa. Maanta dhowr baa noo timid halkan oo qalin jabiyey, digriigoodii qaatay, shaqaynayana, saldhigna u ah qoyskii iyo dadkii ay ka dhasheen ee tabarta darnaa. Qaarkood guryey waalidiintooda u dhisayaan, qaarkood carruurta ka yaryar bay wax ka bixinayaan. Marka rasmimaalkan maalgelinta waxbarashada carruurta iyo ardada faa'iidada uu leeyahay malayn kari maysid. Ma ogtahay markaad qof qada ka bixiso amase aad nooli siiso, waa wax isla markiiba dhammaanayoon faa'iido sidaa u weyn lahayn. Laakiin markaad qof waxbarasho siiso, wax kastaba wuu ka fiican yahay. Mithaal baan ku siinayaa waxbarashada. Ninku markii aad qada ka bixiso, wuu cunayaa, musqushuu tegayaa, wuu iloobayaa, wax dheeraada oo u soo kordhaya male.
Tan iyo markii afaraad uu kursiga xildhibaannimo ku soo baxay xildhibaan Yuusuf Xasan oo ka tirsan baarlamaanka Kenya ayaa waxaa degmada Kamukunji ay ka tirsan tahay xaafadda Islii laga dareemayaa horumarro dhinacyo badana. Cabdifataax Maxamed Xasan, Cabdifataax Faraxsane, Universal TV, degmada Kamukunji.
Odayaal waxgarad ku kulmay magaalada Muqdisho ayaa baaq nabadeed ka soo saaray beelo ku dagaalamaya deegaano hoostaga dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo warkan ku eegayo waryaheena Maxamed Cabdi Iidle.
Odayaal dhaqan, salaadiin, ugaasyo iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa baaq degdega ka soo saaray dagaal maleeshiya beeleed ku kala abtirsada odayaasha kulmay ku dhex maray deegaano ka tirsan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan magaalada Bombaas iyo deegaanka Gursum oo ka tirsan gobolka Faafan. Dagaalada dhex maray maleeshiyaadkan ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo barakac gaaray dad rayid ah oo aan waxba galabsan, waxaana odayaasha kulmay ay tilmaameen in dhinacyada dagaalamaya looga baahan yahay in si bilaa shuruud ah ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka si xal rasmiya looga gaaro dagaalada khasaarada badan dhaliyey ee dhex maraya. Dhinaca kale waxa ay baaq u direen madaxda ugu sarreysa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Halkan waxaan rabnaa in aan ka soo jeedinno baaq nabadeed. Fadhiga aan fadhina dadka fadhiyana waa dad Soomaaliyeed, gaar ahaan waa laba beelood oo waaweyn oo walaalo ah, waa beesha Direed iyo beesha Hawiye, labadaasoo walaalo ah ayaa halkan fadhiya. Waxa ay u fadhiyaanina wuxuu ku wajahan yahay dhacdooyin ka jira kililka shanaad ee Soomaalida Itoobiya ka jira ayuu ku wajahan yahay, oo beeluhu ay deegaamo culus ku leeyihiin. Baaq baan marka soo jeedinaynaa shaqaaqa halkaa ka jirta. Meesha deegaankii waxaa weeye gobolka Faafaneed, gaar ahaan degmada Mombaas oo Gursumta Soomaaliya ah. Waxaan rabnaa dadka walaalaha ah oo labadaa beeloodan sheegay ku abtirsada oo inta muddada ah shaqaaqadu ay ka dhex jirtay, maanta baaqaas laga bilaabo nabadeed ee soo jeedinayno wax lagu farxa mooye wax laga naxo oo dambe inuusan imanin, oo macnaheedu uu yahay dagaalku inuu joogsado.
Intaad qof bani aadanaad gacanta u hoorsan lahaydeen, 8dii bilood baa dhib idinku filan, idinkoon cid eedin. Wixii soo dhacay shaydaan bay xaggiisa ka ahaadeen. Ilaahay idankiis casar baan joognaa, waan ducaynaynaa. Dadkii ducada lahaabaa halkaan fadhiya oo Ilaahay inuu wax ka aqbala aan rajaynayno. Inaad baaq ayaga u dhagalugaatiin baan idinka rajaynaynaa. Taas waa ta shacabka. Sheekhu siduu sheegay baan ku raacsanahay, dowladda kililka Waa dowladdii Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed af Soomaaliga ku hadasha, Wajaale ilaa gobolka City idinkaa u dowladda. Inta af Soomaaliga ku hadasha idinkaa u dowladda. Cadaalad sameeya. Cadaaladda Ilaahay baa idinku naxariisanaysa, waa la idin weydiinayaa haddii aad cadaalad samayn weydiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Amaanada aad haysiin Ilaahay waa idinkula xisaabtamayaa. Dadkaasi waa dadkiinnii, waxa la sheegaya oo aan shaydaan ahayn meeshaas kuma jiro. Waa dad wiil iyo abtiya, ehel iyo walaal iyo adeer iyo wawow isu ah. Gacanta kala qabta, kii dulmi galana xabsi baad awoodin inaad gelisiin, xabsiga geliya.
Maanta inaad wejiyo badan yeelataan oo qabaa'il iyo sheekooyin kale idinku hoosta kala soo baxdaan ood weliba idinku iskula soo baxdaan, ceeb weyn bay tahay. Dhibaatadaa weynina Soomaaliya oo dhan bay maanta haysataa. Waxaan idin leeyahay, nin dan lihi yaanu idinkala dilin, yaanu isku kiin dilin, dhiiggiinna yuu idisku kiin daadinin. Nabadgelyada qaata, Ilaahay ka baqa, culimadiinna iyo dadka dhaqanka iyo dowladdiinnaba addeeca.
Arrintaas salaadiintii hore iyo odaya dhaqankii hore iyo dowladda kilalkuba waxaad mooddaa sidii saxda ahayd inaan loo wajahin arrinkaas, waayo dagaalka weli waa socdaa. Hadday tahay degmo iyo hadday tahay qabale iyo hadday tahay gobolba, in ay u garsoor samayso, cadaalad u samayso, wixii dhib iyo dhibaato ku soo kordha ay ka qabato.
Sidaa darteed waxaan odhan lahaa ama leenahay oo cod dheer ku leenahay, Ilaahay ka baqa oo ehelka iyo gacalka iyo walaalaha iyo deegaanka dadka wada tihiin isdaaya oo dhib ha isku keenina. Haddaa isdayn weydaan, dadka halkan fadhiya iyo dadka ka soo jeedaan way idiin tashan, gacantaana idinkala qaban doonaan, wayna idiin iman doonaan deegaanada faraha badan ay leeyihiin.
Dadka muslimiinta ee qaraabada ee ehelka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ah ee duqowda ah, waxaan ugu baaqaynaa islaamka iyo diinka iyo midnimada ilaaliya, dhiiggiinana dhowra. Taqwo cabsi alle ayaan isku dardaarmaynaa, dhiigga hala joojiyo.
Meesha aad awal aad joogteen dib iskugu noqda oo maxaad isku aheedeen, waxaad dhig magta isla bixin jirteen, dhiigga isla bixin jirteen, wiil iyo eesin iyo walaalkiis baad isku aheedeen. Inaad maanta isdishaan waa nasiib darro iyadoo qarnigan la taagan yahay. Waxaan rabnaa si guud inaad mar dambe aanan maqlin in dhiig dambe oo meeshaas uu ku daato. Marka un waad heshii doontaanoo kala tegi maysaan, kala guuri maysaane, wiilasha ha iska dhammaynina oo beerihiina fasha, guryihiina ku noqda. Meeshaasaan annaga idinku shinsannaa, annagana halkaan ugu shinsatiin. Waxaana diyaar u nahay saacad allaale iyo waqti allaale aad noo baahataan inaan idiin imaano oo arrintaasi aan dhexda ka soo fadhiisano.
Loo diraa dagaalka in la joojiyaa, diryahaawiya loo diraa dagaalka in la joojiya, diryahawiya loo diraa. Walan saas ma dirina warkiini oo shiriba ma keena.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi habeenimo aad kala socotaan waa telefishinka Universal Studiyaha magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa booqasho lama filaana wuxuu ku tegay dalka Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa safar lama filaana ku tegay dalka Sacuudi Carabiya, halkaas oo uu ka socdo shir madaxeedka wadamada Jaamacadda Carabta. Waxaan bilaabnay booqashadii ugu horreysay ee aan ku tagno boqortooyada Sacuudi Carabiya si aan uga xog warano islamarkaana aan kala hadalno xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya labadaasi wadan. Madaxweynaha Ukraine ayaa waxa uu sheegay inuu ku dadaali doono arrimo ay ka mid yihiin nabadda caalamka, iskaashiga dhinaca tamarta iyo soo celinta dadka maxaabiista ee lagu qabtay dalkaasi Ukraine. Sacuudi Carabiya waxaa door muhiim ah ay ka ciyaartaa arrimaha siyaasadda caalamka, sidaas daraaddeed waxaan diyaar u nahay in aan wada shaqeynteena gaarsiino heer cusub, ayuu yidhi madaxweynaha wadanka Ukraine. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamku aad kala socoteen TV-ga Universal Studiyaha magaalada Muqdisho. Waa inaga intaa.